Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa Etoobiya. Baarlamaanka dalka Etoobiya ama golaha shacabka ee dalkaasi Etoobiya ayaa maanta yeeshay kulan xasaasiya. Waxaa baarlamaanka hor yimid oo su-aalo lagu weydiiyey halkaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta aan su-aalaha la weydiinin ka hor waxa uu baarlamaanka hortiisa ka jeediyey khudbad aada u dheereyd oo dhinacyo badan taabanaysay. Khudbaddan ayaa waxa uu uga hadlay qodobo kala duwan. Waxaan dul istaagi doonaa qodobadii uu ka hadlay maanta ra-iisul wasaaruhu, gaar ahaan kuwii ugu xasaasisanaa ee ay warbaahinta iyo qaliilayda dalka Itoobiyaba ay hadal hayaan. Ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah musuq maasuqa, ciidamada gaarka ee deegaanada, dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda iyo weliba arrimo kale oo fara badan. Wadahadallada ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Qaybtan hore ee khudbadiisa waxaan ku eegi doonaa wadahadallada qaran ee la filayo Etoobiya dhowaan inay ka qabsamaan muxuu ka yidhi, ciidamada gaarka ee deegaanada muxuu ka yidhi, iyo sidoo kale qodob kale oo saddexaad oo arrimahan ku saabsan ayaynu ku eegi doonaa hadduu Eebbaha wadal ogolaado, oo ku saabsan maxaabiistii dhowaan dowladdiisu ay sii daysay oo su-aalo badan ay ka dhasheen, gaar ahaan dhanka mucaaradka. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulada Lefle oo soo indha-indheeyey khudbaddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay, iyadoo qayb kale ay noo soo socoto. Guuladu, soo dhawow.
Waan dhawa.
Intaa kadib, ra-iisul wasaare Abiy Axmed maanta kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanka ama golaha shacabka Etoobiya u yeeshay ayuu hortagay, khudbad dheer buu ka jeediyey. Waxyaabihii uu ka hadlay qayb waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dambe hadduu Eebbaha wadala ogolaado. Qaybtan hore aan ku eegi doono ciidamada gaarka ee deegaanada, maxaabiistii dhawaan lasii daayay, wadahadallada qaran oo adu aad soo eegtay, bal waxyaabihii uu ka yidhi saddexdan qodob aynu ku horeyno ciidamada gaarka ee deegaanada iyo ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha uu ka yidhi.
Mar kale saaxiibka aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenna waan salaamaynaa meel walba oo ay caalamka inagala socdaan barnaamijyadeena sida ugu taxan. Intaasi kadib, arrinta ciidamada haddaynu ku bilowno, horta ciidamada deegaanada ee dalka Etoobiya ay leeyihiin ee ciidanka gaarka ah ee liyuga inta badan lagu magacaabo, meelaha qaar way kala duwan yihiin oo Liyu Hayl baa la yidhaahdaa, meelaha qaar Liyu Booliis baa la yidhaahdaa, marka way kala duwan yihiin. Ciidamadaas ay deegaamadu leeyihiin ee amniga deegaanada suga hadalhayn badan baa horta ka taagnayd, calaamad su-aal weyn baana dul hoganaysay muddooyinkii ugu dambeysayba. Warar badan oo xan ah oo waxaa soo baxayay sheegaya in ugu dambeyn ciidankan laga takhalusi doono oo ay meesha ka bixi doonaan. Arrintaa waxaa hoosta kasii xariiqay oo sii xoojiyey markii ciidanka gaarka ah ee deegaanka Tigreegu ay ku sigteen inay Etoobiya oo dhanba ay la wareegaan. Ciidamadan horta deegaamada muddooyinkii ugu dambeeyey si sidii hore aad uga ballaadhan oo uga baaxad weyn yayba u hubeynayeen deegaanadu, oo kumanaan ciidamo ah yay soo bandhigayeen. Dowlad deegaan kasta tabartiisa intay la egtahay iyo dadkiisu intay la egyihiin uu ciidamo cusub ku tababaranayay oo lagu kordhinayay ciidankii hore ee deegaanadaasi ay lahaayeen. Sidaasay tahay haddana su-aasha ah ciidankani armay khatar ku yihiin jiritaanka Etoobiya way taagnayd. Hadalhaynta ah in wax laga qabto oo wax laga bedela qaabka ay yihiinna iyadana way taagnayd. Waxaa intaa dheeraydba in mararka qaarkood warar xan aho in la tirtirayo oo ciidanka qaranka lagu biirinayo kuwa hadda jira, inta kalena aan dib dambe waxba loo qori doonin, iyaduna way jireen. Tii oo taagan oo shakigaasi iyo madmadowgaasi mustaqbalka ciidamadan gaarka ahee deegaanada hadheeyey ay taagnayd, waxa uu maanta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya hor yimid baarlamaanka. Saddexdan qodob ee aynu hadda qaybtan koobaad kusoo qaadan doono ayuuna kow ka ahaa waxyaabaha uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu oo ahayd ciidamadan deegaanadu ay leeyihiin. Ciidamadan deegaanada horta walaac badan buu ra-iisul wasaaruhu ka muujinaya sidii ay xukunkiisa khalkhalka u geliyeenba. Xaaladdu way ku culus tahay oo nimankan ilgooni ah yuu iskaga eegaya. Maruu ka hadlayay ciidanka deegaanada waxa uu yidhi ama ku tilmaamay sida mindi laba af loo kale, isagoo xusay in mindida marra ay dhibaato lagu geysan karo, marra hilibka lagu goosan karo.
Marka marra waa faa'iido, waxbay ku tari.
Hadee tahaartaad ku goosan.
Marna waa lagu dili karaa.
Marra iyadiiba caloosha lagaa gelin. Marka wuxuu yidhi ciidamadan deegaanadu ay leeyihiin khayr iyo sharbu isgarab socda oo meel ku wada jira weeyaan buu leeyahay, oo waa mindi laba af laho kolla ina jari karta siday Tigreegu inoo sigeeno.
Kolla faa'iido inoo noqon karta.
Kolla faa'iido inoo noqon karto oo deegaanadii nabadgelyo Ha, deegaanadeedii lagu ilaalin karo nabadgelyada.
iskaga difaacnay.
Marka wuxuu leeyahay waa ciidan faa'iido badan leh oo.
Maxaanku idhahdaa, wax badan qabtay oo lagu nastay oo amnigii sugaya, haddana dhanka kale khatarta taagan way jirtaa. Marka wuxuu kusoo gebagabeeyey in loo baahan yahay in qaab dhismeedkooda dib loogu laabto oo la habeeyo. Maxay noqon kartaa marka qaab dhismeedkaasi? Su'aalo
Muxuu ula jeeda dadku? Maxaa laga fahmi karaa halkaas?
Su-aalo badan baa dul taagan taas. Ilaa hadda cid ay u caddahay ma jirto. Ma waxa uu samayn doonaa inuu gebi ahaanba ciidanka militariga ku biiriyo oo sidaaba magacooda lagu tirtiro? Ma waxa uu samayn doonaa in taliskooda iyo, maxaanku idhahdaa, la isku xidho guud ahaanba ciidankan oo sida ciidan qaran oo kale loo howlgeliyo oo la isku qaso oo, maxaanku idhahdaa, ciidan deegaanka Oromada ka yimid oo Liyu booliiska deegaanka Oromada ah deegaanka Soomaalida la keena, taasoo iyadana adkaan doonto? Isku dhaf ah sidii militariga loo howlgelin doono, mise militarigii waaba lagu dari doonaa, mise waaba la kala diri doonaa, fantashiru fil ardi baa la dhihi doonaa oo ardayda guryihiina ku laabtay idinkoo hubkii uun laga dhigay yay noqon doontaa? Taana su-aalo badan baa weli hortaagan, oo waxaa dhici karta in deegaanada qaar ay ka hor yimaadaan oo ay diidaan in ciidankoodu ay hubka dhigaan, in ciidankooda lagu dhex daro ciidamo kale oo ciidamo, maxaanku idhahdaa, qowmiyad kale kasoo jeeda deegaankooda ay ka howlgasho. Waxaa intaa dheer inay jirto hadda tuhun iyo kala fogaanshiyo iyo colaad gaamurtay oo u dhaxaysa qowmiyadaha dalka Etoobiya guud ahaantood. Haddii ciidamadan la isku dhex walaaqo, kala aargoosi baa iman doona, maxaanku idhahdaa, howlo kale oo tan ka culus baa iman doona. Waxay u baahan yihiin marka hore, haddiiba ay dhacaysa in ciidamadan si uun loogu taliyo, kow horta in maamulada lagu qanciyo bal in hubka laga dhigo. Wayna adag tahay oo qaar baaba shuruuda ka dhigayayo sii diidanaa. Qaar badan oo aamusanoo hadda yar cabsanayana, marka la yidhahdo ciidankiina waa laga dhigayaa hubka, inay furka tuuraan iyagana waa suuragal. Waxaa kaloo taa ka horeysa in bal qowmiyadihii Etoobiya meel la isugu keeno oo la wada hadalsiiyo oo la heshiisiiyo oo ay wax wadaagi karaan. Marka waxaad moodaa marka la isku soo duuduubo, ciidankan deegaanada ee Etoobiya ka howlgelaya mustaqbalkooda mugdi badan baa ku hadhaysan. Dowladda dhexana raalli kama aha intaa ka badan, waxayna u eg tahay in ama khasab ha looga howlgalo ama baryo iyo isqancin ha looga howlgale, dib loogu noqon doono ciidamada deegaanada, dib la isugu laaban doono.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Guuladu. Qodobkaas kusii dheeraan mayna, intaasaan uga gudbayna. Waxaan imanaynaa arrinta maxaabiista. Dhowaan waxaan ogeyn dowladda Etoobiya mid ka mid ah xabsiyada aadka loo ilaaliyo waxay kasii daysay maxaabiis ay ku jireen siyaasiyiin caanka ah gudaha qowmiyadda Oromada oo aada loogu arkayay Abiye inay kursiga kula lolami doonaan haddii doorashada fursad ay u heli lahaayeen. Taa badelkeeda asagoo Abiye ka hortagayana uu xabsi geliyey. Su-aalo badan baa ka dhashay maxaabiista la sii daayay. Waxaa ka mid ahaa ninkii aasaasay nimankan la dhaho TPLF ee ahaa Sebhat Nega, oo su-aalo badan ay ka dhasheen sii deyntiisa. Nin xag jir ahaa oo axmaar ahaa baa ka mid ahaa kuwaa weli xiran. Arrintan maxaabiista ee la sii daayay oo su-aalaha badan ay ka dhasheen, ra-iisul wasaaraha waxay ka mid ah su-aalihii maanta la weydiiyey. Muxuu ka yidhi arrintaas?
Horta dad badan baa ka guuxaya arrintan maxaabiista la sii daayay. Haba ugu badnaato khilaafkan hadda xoogan ee ka dhexeeya Amxaarada iyo ra-iisul wasaarahaba ha ugu badnaato. Inta badan dadkii dagaalkan hormuudka ka ahaa ee dhiirigelinayay ee dowladda garabka u ahaa ee, maxaanku idhahdaa, durbaanka colaada tumayay, iyaguna aad bay uga xumaadeen. Waxaa xusid mudan dadkan maxaabiista la sii daayay marka laga yimaado in aasaasihii TPLF uu ku jiro, waxaa ka mid a saraakiil TPLF ahaa oo xabsiga intii dagaal lagu qabtay xabsiga la geeyey, oo markii la sii daayay haddana kadib dagaalka furintii kasoo muuqday. Markaasay foolkaana qaraxday oo aad looga sii gadooday arrintan maxaabiista la sii daayay ee weliba TPLF ta u badnayd. Kuwo Oromo ah way jireen oo iyagana la sii daayay, Soomaalida inkastoo aan waxba laga soo qaadin, maxaabiistoodiina weli xidhan tahay. Marka mar uu ka hadlayey si uu u qanciyo dee xildhibaanada deegaanka waxa Etoobiya, waxa uu yidhi maxaabiistan sababta ugu weynan marka hore horta u sii dayna waxay ahayd in la helo nabad waarta. Nabadii dee ilaa hadda lama hayo, dagaalkii weli waa holcayaa. TPLF-na nabad ma qaadanin, dowladuna wadahadalla iyo ay isugu yimaadeen, wadahadallada qodobkooda waan u tegi doonaaye, oo midho dhalay ma jiraan. Marka wuxuu leeyahay in nabad waarta la helaan horta maxaabiista usii daynay.
Culaysyadii jiray buu doonayay in uu iska khafiifiyo ra-iisul wasaaruhu.
Dabcan ma wadada nabaduu kusii xaadhayay oo si ay wax usii fududaadaan, ma sidanaa nabadba ka ahaydoo way u suuroobi weyday oo isaga dhankiisa nabaddu sidan ay ka ahaydba in maxaabiista un lasii daayo, lama yaqaano. Laakiin wuxuu yidhi kow waxaan door bidaynay doorka nabadda inay nabad waarta la hela yaana maxaabiista usii daynin. Midda labaad wuxuu ku sheegay in ay tanaasuleen maadaama ay furintii hore ee dagaalka ay ku guuleysteen.
Midda saddexaad wuxuu ku sheegay inay tixgelinayeen maxaabiista xidhan laftirkooda oo iyagana ay doorkoodii siinayeen, oo dad badanoo meesha iskaga xidhxidhnaa la sii daynayay, dee wixii xog ahaa ee laga rabayna laga dhammaystay. Marka saddexdaa qodob buu ku soo koobay arrintii maxaabiista la sii daayey ee ay dad badani qaylada ka wadeen, social media aada loo hadalhayay, qowmiyadda Amxaarada isagu ay ku kala dhinteen iyo raggii saraakiisha TPLF ahaa ee dee ay iska hayeen ee markii dambena furinta hore ku fasaxeen, ee iyaguna soo muuqday iyagoo ciidamo Itoobiyana sidii ariga u kaxaynaya sidii ay waagii horeba samayn jireen. Marka saddexdaa qodob buu kusoo koobay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Waxaan gudbaynaa qodobkan, waxaan u gudbaynaa qodobka wadahadallada qaran ee la filayo Etoobiya inay ka qabsoomaan bishan hadda. Ayaa markii hore dad badan ay filayeen February. February hadda waa waxa weeye, waxaan filayaa maanta waa 22, 28kana dhammaanaysaa. Muxuu arrinta wadahadallada ra-iisul wasaaruhu ka yiri? Waxaan ogeyn in shalay ay 11 xubnood oo guddiga wadahadallada qaran ah ay ansixiyeen, oo 11-ka ismaamul ka socday shalay baarlamaanka fadhi ay yeesheen. Wadahadallada dadka in badan oo ka mid ah ama dhammaanba dhegtaa u taagan waxay noqon doonaan iyo wax lagu jeexjeexi doono iyo waxa ka soo bixi doono iyo sida loo qaban doono. Muxuu ku yidhi arrinta wadahadallada su-aasha markii laga weydiiyey?
Wadahadallada horta wuxuu yidhi wax wadahadalahoo rasmi ah oo annaga iyo TPLF-na dhex maray haba yaraata ha badnaatee ma jirto.
Wadahadallada marka wax laga weydiiyey waa iyagii TPLF.
Waa iyaga iyo TPLF iyo sidoo kale wadahadaladii qaran ee ay dowladdu ku baaqaysay. Laakiin isaga dee meesha bugtiya fartu iyaga is oge, meesha u daran wuu og yahay. Kowba wuxuu abaaray TPLF. Wuxuu yidhi horta wadahadalada TPLF ee la sheegayo ilaa hadda ismaanaan soo harfariisanin, wax wadahadallo oo na dhex marayna ma jiraan. Mar kale uu wadahadallada ka hadlayay, qodob aad mooddo inuu burinayo hadalkiisa hore markuu maxaabiista ka hadlayay, waa kii yidhi annagoo waan tanaasulay maadaama aan dagaalkii ku guulaysanay, furinta hore aan ku guulaysanay. Haddana mar labaad wuxuu leeyahay markuu wadahadallada ka hadlayay ma jirto wax guul buuxda ah oo lagu gaari karo dagaal sokeeye. Wuu qiran yahay in dagaal sokeeye uu cagaha la galay dalkiisa Etoobiya, wuuna qiran yahay in guul kama dambaysa aan dagaalkaa weli laga gaadhin. Markuu maxaabiista qancinayay sababuhu u sii daayay dadka ku qancinayeyna, wuxuu sheegay inay guul ay gaadheen ay ku sii daayeen. Markana wuxuu leeyahay ma jirto wax guul buuxda ah oo laga gaari kara dagaalada sokeeye. Haddii la helo waddo kale oo lagu bedeli karo oo nabadda ah, diyaar baan u nahay. Marka guushii uu markii hore sheeganayay inuu meesha ka saarayo wadahadallada markay timaada iyo colaadan iyo dagaaladan sokeeye iyo dhiiggan qulqulayana inuu diyaar u yahay inuu nabad ku bedelo yuu halkaa ka muujinaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxaa habboon in la eego fursadaha kale ee bannaan si loo joojiyo dagaalka haatan ka socda dalka Etoobiya. Marka nin nabadeed oo calan cad wata oo maxaanku idhaahdaa hala kala adkaadadii iyo qoryaha hala gurta iyo howlgalkii sharci soo celintaan qaadaynaa iyo dowladda cid ka sarreysa ma jirti iyo halkan ha laga booda howlahaas inuu ka tanaasulo oo uu calan cad soo qaatay buu u ekaa.
Ka tanaasulu
Marka wadahadalada nuxurkooda inuu caddeeyo inaysan wadahadallo rasmiya oo TPLF dhex maray jirin, labo inuu nabad diyaar u yahay oo haddii colaada nabad lagu bedelayo uusan isagu waxba ka qabin, aadna u soo dhaweynayo, shucuurtiisa ay ka muuqatay iyo iyadana kaga xog warramay oo ku qanciyay baarlamaankii dhegaysanayay.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qayb kale oon ku eegi doono khudbadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dhinacyo badan taabanaysay. Qaybta xigtana haddii ay baha wadalo ogolaa qodobo kale oo xasaasi ayaan ku eegi doonaa oo ra-iisul wasaaruhu ka hadlay islamarkaana su-aalo laga weydiiyey. Qaybtaas intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.